Ciidanka booliiska ah oo isagu kow ka yahay Cabdiraxmaan Cali Baranbaro, halkan taliyaha nabad sugidda gobolkan Hargeysa ka ahaan jiray, Rashiid Sheekh Cabdilaahi Ina Caabi, waa qoladii Maraykan loo diray. Waa qolada ugu horeysa ee cilmigan leeda criminology-ga, maxaan ku dhahdaye, security-ga, waxyaalahaa soo bartay ee biliiska aasaaskiisa iyo mucdiisa ah. Waana qoladii loo diiday taliyihii markaa ciidamada Soomaaliyeed ee biliiska joogay, ina Maxamed Abshir Haamaan, Maxamed Abshir Mataan Haamaan. Waa markii waa raggii loo diiday. Horta Muusiya waa raggii halkaa halgankaa ka soo bilaabay xilligaa dhowr iyo lixdankii, doodii ugu adkayd dowladdii Soomaaliyeed, qoraalkii ugu adkaa oo lagu muujin jiray jariidaduu qori jiray ina Bolkax ayay ku qoran jireen oo Alyoom la odhan jiray. Ayaguna biliiskii way diideen inay shaqo ka qabtaan markii ay xaalad adag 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 oo siyaasi ah oo Soomaaliya ruxday oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare u adkaysan kari waayey ayaa markaa darajadii loo oggolaaday. Markaasay ku soo noqdeen inay biliiska noqdaan. Markaasuu weliba laga kaxeeyey markii dambe nabadsugidda loo bedelay. Muuse markaa markii dambe uu halkan ka tegey, Sacuudiga tegey, waxa uu noqday raggii SNM-ta wax ka aasaasay ee aasaasayaashooda ahaa ee abaabulka iyo halganka iyo xidhiidhka iyo isduubdubaridkaa sameeyey. Muuse markii dambena raggii xilli hore bilowgii halganka SNM-ta yimi buu ah. Muuse wuxuu ahaa qof adag oo aqoon leh oo diyaarsan oo shaksiyad adaga. Waxa aan isleeyahay waa ninka ama qof iyo laba iyo ay ka suurowdo ra'yigiisa hadday Soomaaliya halkaa keligeed marto inuu Muuse keliga halkaa mari karaa isagoo kalsoonidiisa qaba. Waa ninaan qabyaalad ku soconin buu ahaa. Dadnimadiisu waxay ahayd dadka yaa isku mabdaa tihiin, dadka yaa saaxiib tihiin, dadka yaa halganka ka wada tirsan tihiin. Wax allaala iyo waxa uu karo. Anigu dadka aadka isugu dhowdhowyiin buu ahaayo, marka uu wax maago waan iskaga tegi jirayoo wiig iyo laba wiig iyo dabadii aan is idhaahdo wuu soo cadha burburay ayaan ku soo noqon jiray. Qof aamina buu ahaa. Ciidankii ugu adkaa raggii abaabulaya dhisay buu ahaa. Qaybta koowaad baa loo dhiibay. Sarkaal military muu ahayn, haddana maca saraakiishii militariga dhismaha iyo qaabka iyo kaydka iyo tababarka iyo disibliinka intaba uu kaga wanaagsanaa. Taariikhaha Muuse uu leeyahay waxaa ka mid ah ciidankii ugu adkaa oo markii dagaaladu ay adkaadeen, markii dowladdii Soomaaliya markaa joogtay ay istaraatiijiyadeeda dagaalka dib ugu noqotay, ayaa waxay noqotay Laascaanood iyo Burco dhexdeeda in ciidan weyn oo culus oo ugu yaraan noqon kara halkaas oo ciidan halkaas waa ciidan dhowr iyo toban kun oo gaadha oo taangiyadii, artileerkii, waxa laalaya waxaasoo dhan leh ayaa halkaa laga aasaasay. Xilligii taangiyadii oo dhan la keenay, madaaficdii la keenay, ciidankii oo dhan la keenay, qaybta koowaad isagoo xukuma ayuu halkaa weerar kaga soo qaaday. Raggiisii hadda qaar baa halkan fadhiya, aadayara meeyi adiga, rag baa halkan fadhiya, Kayse Jaamacoday meeye, rag badan halkan ayaa ka fadhiya oo aan arkayaa. Qaybta koowaad keligeed isagoo wata ayuu saacado yar wax allaaliya wixii ku burburiyey. Waa maalintii Muuse iyo qaybtiisa koowaad ay soo furteen madaafiicdii ugu tiirada dheereed ee ururkii SNM lo odhan jiray uu lahaa, hadday bari tahay hadday galbeed tahayba. Muuse runtii ninka caynkaasa buu ahaa, nin go-aan labuu ahaa, nin aqoon-yahana buu ahaa, nin aad iyo aad iyo aad aamina wuxuu yahay Iyo waxa uu doonaya aad iyo aad u kala garanaya buu ahaa. Muuse wuxuu iga sheekeeyey meel buu ka shaqayn jirayoo amiir yar baa lahaayoo meeshii baa madax looga dhigay markii dambe. Sababta ugu badanuu Muuse uu ku noqday meeshii amiirkaasi uu ku aaminay waxay ahayd khasnajigii hayay khasnadda meesha, oo khasnadaha waaweyn haddii dadku dhex maro dee ay kari karaa oo camiran oo buuxda ayuu furihii kaga tegay. Muuse nin dhiiranna wuu ahaa. Khasnadii buu xidha, furihii buu ka soo qaado, subaxdii buu keenay. Dee markaa khasnad furan, caqli kastaa wuxuu odhanayaa waartanuu ciddii furaha sameeye waxya taataabatay. Audit baa loo yeedhay, niman xisaabeeyaala loo yeedhay, waa la baadhay baashii, xisaabteedii baa laga caantayn baa laga waayey. Carrigiiba Muusa madax looga dhigay. Shaksiga caynkaasa buu ahaa. Qadarka Ilaahay, Muuse carruur muu lahayn. Isaga iyo nin kale ayaan dhawata dhintay oo sanamtii ahaa oo laba doogo gaboobay ahaa baa nala joogay. Ka kalena jaanadiid gadar bay ka yimaadeen. Malaa jabadii meeshaa joogtay ila meel lagu shaqaysta maahe. Sanadkaa mine baa labadooda xisaabtoodii un la faganayay oo Muuse lacagtana waxba kuma fali jirin. Balaa marka Ilaahay ninka markhaati waxaan ka ahay, ninkaasi xashiishka iyo lacagtu isugu mid bay ahayd. Hadduu xsheelo yararkaasuu baa jeebka ku gurin jiray oo Muuse maxaad haysaayo, waa kaa, waa kaa. Ninka caawa halkan buuggiisa aynugu ku gogol dhigaynaa, ninka buuggiisa caawa halkan lasoo qoray, aad iyo aad baan u ammaanayaa qoraaga daada yar Buuni baanu shak fadhino. Markaasaa wuxuu ihi kan waanu isdharar leegnahay. Marka aad iyo aad baan ugu ammaanayaa inuu maxaanku dhahdaayey geesigaa qaran uu buug ka qoro, ayaan aad iyo aada ugu ammaanayaa. Innaka inteenna kalena waxay u baahan nahay, dee maynaa soo cayaar gudina geesi qaran oo sidaas marka la keeno, horta waa inuu nin waliba ku faanaa buug Muuse Bidaar leeyahay inuu haysto. Dee adduunyada waxyaalaha laysku haystay ka mid tahay. Muuse buuggiisii waan akhriyey, Lixle buuggiisii waan akhriyey, Ibraahim Koodbuur buuggiisii waan akhriyey, Aadan Salamaan buuggiisii waan akhriyey. Waa waxyaalaha adduunyada Ilaahay dee CV-ga lagu ayaa lagu akhristaa. Waa dadka muwaadiniinta ee waddankooda u dhintay. Waa dhaweyta waxaa dhintay nin Maraykan ahoo John McCain la yidhaahdo. Obama uu la tartamay dhowr iyo lixdanadii dagaalkii Vietnam. Ninkii maxbuus dagaal baa loo qabtay. 6 sannadood, 7 sannadood dabadeed maxaabiistii la isweydaarsaday buu ka mid ahaa. Kongareska Maraykankuu galay. 100-ka nina kongareska marka la xaadirinayo waxaa la sheegaa hebel, hebel, hebel oo gobolka Hargeysa ka socda. John McCain gobol laguma tilmaamee, waxaa la yidhaahdaa magaciisa oo qura la xaadiriya, waxaa la yidhahdaa John McCain. Yacni waxa inankaa waa la wada garanaya. Muuse hadduu maanta noolaan lahaa, waxaynu odhan lahaynuun Muuse Bidaar ama Muuse Xasan Dhunkaal, taasaa la wada garan lahaa. Raggii soo halgamay buu ahaa. Qoladiina halkan iska soo fadhidana waxaad yeelaysaan, dee meesha iskama fadhidaana, rag baa idin soo fadhiisiiyey. Go-ashaalkii dembi buu ahaa. Hablahan dahabka qurulux qalalaxda hayaanay cidiba eegaynine suuqa iska maraya keligood lugaynaya lama ogolan inay noocaan noqdaan. Ragga Muuse ka midka yahay iyo inta badan ee magacyadooda aynaan koobi karaynin ayaa idin maxaanku idhahdaa xoreeyey. Ninkii odayga ahaa ee geesiga ahaa, apartheidkii, maxaanku idhahdaaye, midabta koorkii xumaa ee South Africa ee dadka madoobe kontoneeyada milyana, maanta waa dhowr iyo 50 milyan, raggii u soo halgamaya Nelson Mandela, markii la soo daayey ee midabta koorkii la baabi'iyey, daadii yarayda ku dhalatay, hadda waxaa loo yaqaanaayo South Africa loo bixiyey Born Free Generation baa la idhaahdaa, dadkii xorriyadda ku dhashay. Dadka noocaasa baa timi.
Hadda qabyaaladdu idinmay xorayn, miyay idin xoraysay? Mustaqbalkiinana qabyaaladdu meella kuma laha. Waxaynu u baahanay dadkiina geesiyaashaa taariikhdeenna barta, carruurteenna iyo dhallinyaradeenna garamada iyo meelahan ee ku sita waxaynaan garanaynin iyo dadaynaan garanaynin. Waxay u baahan yihiin de inay halkan ku sidataan Muuse Bidaar iyo Koodbuur iyo Aadan Saleebaan iyo Lixliyo. Maxaa idiin diiday? Taariikh la-aantaa idiin diiday oo in taariikhda mid lagu noqdaa. Waxaan anigu hadda kaga baxayaa ummad kasta oo adduunyada ku nool oo maxaanku idhaahdaaye oo jirta, waxa ay ku jirtaa waxa weeye waa taariikhda ummaddeeda ayay maxaanku idhahdaa ku jirtaa. Taariikhdeenna hala unko. Ragga caawa fadhiya ee mujaahidiintaana aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Faysal Madooba halkaa iga mid oo Muusena raggay saaxiibka ahaayeena oo mujaahidiintii ee sanamta isagoo Qaahira wax ku baranayay inuu ka yimo Qaahiruu dagaalka ka soo galay. Faysalka halkaa soo fadhiya, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.